Marka waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay indhaha anaga, indhaha caadiga inaan ku noolaano ma aha keligood.
Yaal, maalimo badan baan kaa maqlay adoo dhahaysay Ciise Masiix wuu ka adkaaday dhimashada. Manoo arrintaas manoo sharax kartaa waxaa laga wado?
Aad iyo aad baan u jeclahay inaan nii sharxo.
Kusoo dhawaada barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Kusoo dhawaa, Raxma.
Waa mahadsantahay.
Raxma, waxaad hadalahay waxaan ka fahmay Ilaahay intuu qofna ka dhuuman karin. Arrintaas wax ma noogu sheegi kartaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan, aada uga faraxsanahay, waayo Ilaah sidii aan soo sheegnay, yacni daawadayaal, aad baan ugu faraxsanahay su-aasha inaad ka qayb qaadataan, aad dhegeysataan, aad waxna ku ahaataan. Yacni dad baa waxaa jira inay u fahmaan yani maanta inay wax kasta soo qasaanay, soo wax kastoo Ilaahay ka raali ahayn inay soo sameeyaan, ee kabacdi inay yimaadaan oo yacni magaca Ilaahay, Ilaahu saan waa Ilaahay kan, ama si kale ay sameeyaan. Laakiin waxaa dhacday oo Ilaahay oo run ah, waxaa run ah oo Ilaahay og yahay qof kasta oo qalad sameeya ama dembi soo fala oo inuu u maleeyo, ha ii waran, ha caadi waa inuu wax soo xada ama inuu qalad soo sameeyo, ha caadi ahay, ii waran, maxaa sheegtay, qof caadi oo iska dhigaya. Bal bin aadan maxaa ka dhumanaysaa? Bin aadan muxuu samayn karaa? Bin aadan muxuu kaa qaadi karaa? Waa ku xukumi karaa?
Maya.
Kii waa ku xukumaa ku dhaho been buu sheegay. Laakiinse bini aadan, walaalayaal, waxaa waaye inaad ogaataan dembiga markaa sameynaysid waa inaad xasuusataa dembigan waxaan aqarsanaysid Ilaahay wax ka qarsoon ma laha, wuu arkaa. Asoo arkaya haddana awoodiisa kulama isticmaalaya, waa naxariis badan yahay. Wuxuu sugayaa ilaa adiga aad kasoo cadaysatid dembigaaga, yacni aad tiraada, "Rabbigayow, Ilaahayow, dembigaasaan galay, iga cafi Rabbiyow." Waaye bini aadanaad tahay. Wuu ogyahay Ilaahay bini aadamkan wax ka imaan doono ayuu ogahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaah lagama dhuman karo, oo wuu noogu sheegay axdigii hore iyo axdigii cusub, axdiga hore iyo axdiga cusub wuu noogu sheegay.
Adi laakiin Raxma, maxaad u malaysaa dad badan ma isdhahaan waan ka dhuuman karnaa Ilaahay ama ma isku dayaan?
Maxay isku dayaan? Waxaa waaye caadiya u naqatabay in ay waxay u malayaan intay wax ka qasaa ku ima adiga iska qarinayaan. Bal adiga bini aadan maxaa iska kaa qarinaya haddii Ilaahay uumahoodiiba oo yacni magaca Ilaahay naxariistiisa yacni qalbigaa ku oynaya markaa arko waxyaalahaasoo qaarkood, ama yacni Ilaahay uumahoodii ayay waxay u malayaan inuu arkeen. Adiga bini aadankay wax kaa qarinayaan. Haddii adiga kaa qariyaan, soo Ilaahay ma arkayo? Hadduu Ilaah arkayana maxaa faa'iide ah? Bal hadday reerkooda tagaan ma faa'iiday keenaan? Meelahay baxayaan, maskaxdeeda soo doorinayaan, way soo noqonayaan. Maxay kasoo noqonayaan? Reerkaya iyo war fiican, ha maanta meeshaas iska fadhiyay, qofkan waxba dembi soo gelin oo kale, ama maskaxdii soo doorin ama wax qalad soo sameyn, haye haye, ma dhaqanayso, sababto ah qofka bini aadamka ah iska qarinaysa. Ama hadduu ninka naagta iska qarinayo oo Ilaahay uu ka baqi waaye, mu inuu naagtiis u yimaado dhaho, intaas intaasoo dembi soo sameeyey, ama maanta naag baa banaanka kusoo shukaansaday, ama lacagtaa maanta kuu keena waan soo xaday, ama inta qof kusoo dilay, ama waxbaan soo caaye, alla Ilaahu maanta iga cafi, Allah maanta waxaas soo sameeyey, Rabbiyow maanta wejigaaga, Rabbiyow saa u imaada, Rabbiyow iga cafi, mar dambe samee ma dhahaya. Naagta khatar ahayd maanta intaan gaaray waa soo noqday bes, wuxuu soo sameeyey dhan ma sheegaya, iyaduu iska gadaya, yani iyadu ma rabo inuu u sheego. Waa inaad qaladkaa qofka ugu horeeya kuu dhow waa inaad ku qirtaa, aad tirahda, "Rabbiyow icafi." Saas hadduu qaladkii u aruursado, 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 marka dambe waxay noqonaysaa qaladkii inuu ku dhinto, waayo dembiga wuxuu keenaa dhimashuu keenaa. Laakiin naxariista Ilaahay waa weyn tahay. Waa inuu qofka cafi soo warsadaa, waa inuu Ilaahay la hadlaa, waa inuu dhaha, "Rabbiyow tan waa kana, Rabbiyow ma aqaan se iga naqatay, ruuxyadii wasaqa ay soo weeraray, Rabbiyow magacaagan ku jibiye ruux kastoo wasaqa, aniga dhan qof cusub iga dhig oo noloshayda bedel, Rabbiyow tan kuma jiri karo." Waa inuu dhahaa. Ilaahay bari, qof is-hoosaysiyu Ilaahay jecel yahay. Mar laakiin haddaa kibir, hiblaa ii waran maanta waa kana, ma naqanayso. Walaal, waxaa waaye daawadayaal, waxaa halkan ii sheegaynaa, ha isweynaysiinina, mar kasta is-hoosaysiiya, mar kasta hoos isku dhiga, waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka hoos isku dhigay. Marka hoos isku Ilaahay koruu kuu qaadaya. Waayo haddaa iskibirsid adoo waxba haysan, waxaan haysta khatar ahay, inta ahay, kida ahay, waxaa haysatid waa inaad horta Ilaahay u barakeysaa. Ilaa waxaana isiisay rootigana maanta gurigeyga ilaa wada noo barakay, anii caruurtay iyo dadka martida inaan wada cuno. Waa inuu kor u qaada oo samada fiiriyaa, uu dhahaa, "Rabbigaygow noo barakay ceeshkan adaana siiyey oo ilmahan u barakay."
Oo beri dambe hala cuno, dariska hadday baahan yihiin wax ka sii, haddii qof maanta kuu joogto wax ka sii. Laakiin wax adig keliya maanta aa cunaysido, aa ku kibraysido, bini aadan aa ka baqaysid ma fiicna. Marka wax qof kastoo bini aadan ah qalad kastuu sameeyey, sariirta hoosteeda hadduu ku sameeyo, hadduu dunida ku sameeyo, hadduu baar ku sameeyo, hadduu meelo asoo hadduu computerka ataa ku golo qalad been wax ku sameeyo oo qof kale been la isku sheegaa, magac been ah ataa isku sheego, qof ku shukaansado meesha waa qalad. Walaalayaal, waxaa weeye dembiga si kasta bini aadamku u galaya. Ma aha vine in ma aha in oo guriga la fadhiyo, ma aha in oo la aado magaalada keliya. Dembiga adoo guriga joogta ataa waa geli kartaa. Haddaa computer ku jirta qalad ku qorta ataa waa dembi. Adoo xaaskaaga meesha fadhiyo qof kale la sheekaysta, magac kale aad sheegtid, waa dembi. Dembiga si kasta iyo bini aadamka si kasta dembi waa ku geli karaa. Laakiinse walaalayaal, waxaa halkan iiga sheegaynaa Ilaah wax ka xiran ma laha. Ilaah wax kasta wuu arkaa, waa raxiim, waa naxariis badan yahay. Isla markaa dembi gashay Rabbiga wuu aarsan karaa, waa Ilaahay aarsashada. Laakiin wuxuu u yeelaa, waa jecel yahay ummadiisa inay dib ugu soo noqdaan, ay naxariis ay baryaan Ilaah, oo inaa ishoosaysiin Ilaahay baridin, wooni sugaya Ilaahay inaa kusoo noqotiin. Marka walaalayaal, haddaan nii caddeeno sida Ilaahay noogu sheegay, yani noogu qoray, yani axdiga hore iyo axdiga dambeba, markasta Ilaahay wuxuu rabaa inuu na fahamsiiyo oo aan ka fiirsano dembiga. Dembi yaraan ma laha, dembi kasta geeriyo keenaa. Sida Ilaahay axdiga hore oo noogu yiri, Rabbigu wuxuu leeyahay miyaan cidi isku Rabbigu wuxuu leeyahay, miyaa cidi isku qarin kartaa meel qarsoon oo aanan aniga garanaynin? Waxaa kaluu Rabbigu leeyahay, sow aniga ma aha kan buuxnaan nimcada cirka iyo dhulka abuuray? Yacni wuxuu ku leeyahay Rabbiga oo yacni nebiyadii hore, axdigii hore oon Rabbiga noogu sheegay iyo axdiga cusubba labadaba, wuxuu Rabbigu wuxuu leeyahay, miyaa cidi aniga iga qarsoomi kartaa, ay iska keen qari kartaa? Meel qarsoon ma geli karaan? Maya. Waxaa kaluu Rabbiga leeyahay, sow aniga ma ihi qofka cirka iyo dhulka abuuray buuxsanaan? Ma sariir hoosteeda isku qarin kartaa? Sar aa adi dhisatay waxba kuma cirkii dhulka qofka umay oo intaas waxyaabaan abuuray kala nooca, inta kalar ah, inta geeda kale, inta wax adduunka yaalo kala kalar ah. Bal adiga sariir xunaa samaysatay iyo joodarigaaga hoostiis iskuma qarin karto. Walaal, dib iskugu noqo. Oo waxaan ku leeyahay walaal, ihi mar kasta dembi waa samaynaysaa, laakiin dembigaaga Rabbiga la imaaw, oo naxariista Ilaahay way badan tahay. Ilaahay wuu ku jecel yahay, wuu ku doortay, oo dunidoo dhan intuu Ilaahay jecel yahay ayuu kiisi curudka ahay oo ku qabtay isku tilaabta. Marka
Maxaad u malaysaa laakiin qofka dambi kasta oo galo Ilaahay ma usoo laaban karaa?
Qof kastoo dembi gala Ilaahay waa u soo laaban karaa. Ilaahay waa naxariis badan yahay, waqti kastana Ilaahay wuu ku sugaya, waayo mar kasta wuxuu ku leeyahay soo laabo, aniga ii imaw. Rabbiguu ku sugaya inaad u tagdid oo naxariistiisa ugu tagdid, waayo naxariista Rabbiga wax ka fiican ma laha. Waayo sidaa hadda bal si fiican u dhegeyso walaalayaal, hadda siduu Rabbiga nagula hadlay. Rabbiga wuxuu leeyahay, miyaa cidi isku qarin kartaa meel qarsoon anaa ka arki karin oo aan ka arki karin? Wuxuu leeyahay, miyay cidi isku qarin kartaa meel qarsoon oo aan aniga ku arki karin? Waxa kaluu Rabbigu leeyahay, sow anigu ma ihi kan buuxnaan cirka iyo dhulka abuuray? Dhexdooda ku jirta, maxaa qarin kartaa? Marka sir aad la imaan kartid ma laha walaalayaal. Ibliiska iyo niga caqli badin, shayddaanka iyo niga caqli badin, waayo shayddaanku waa beenlow, waana lagaaga raayay. Haddaad adiga diyaar u tahay oo adiga rabtid naxariista Ilaahay inaad u timaadid, walaalayaal, waa nii furantahay jidka Ilaahay. Qof kastoo bini aadan ah adduunkan ku nool ayuu Rabbi Ciise kafaara gud u sameeyey. Marka sidaa la-aligeeda qof kastoo bini aadan ah hadduu u sameeyey, adigana waa ka mid tahay. Marka walaalayaal, barnaamijkan wax alaal si alaalsaan niigu sheegno akhbaarka wanaagsan ayaan ku dadaalnaa oo hadaladayna si fiican u fahma oo
Ilaahay Waxaa tiri Ilaahay ma laga dhuuman karo, laakiin adee haddan qof oo dareemeen dembigooda oo wax waxay sameeyeen, sidee qofka qaduus u noqon karaa?
Qofka hadduu hadda dareemay inuu dembigiisa oo yacni oo rabo inuu Ilaahay u yimaado oo rabo inuu ka toba keeno dembigiisa, sida tan ayuu u noqon karaa. Hadduu dembigiisa uu qirto qofkaas oo Ilaah u yimaado, qalbigiisa ruuxa qaduuska ayaa u imaanay, waayo dembigiisa waa ka baxay oo raaca Rabbi Ciise. Walaalayaal daawadayaalow, haddaad rabtiin inaad yacni Dembigiina aqirataan, aad u timaadaan Rabbi Ciise Masiix oo jidka Ilaah loogu tagayo ah, oo asagoo ah jidka, runta iyo nolosha weligeeda. Sababtoo Rabbiga wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaan ahay jidkii, runtii, nolosha weligeeda." Haddaa rabtid inaad Ilaahay raadinaysid oo Ilaahay rabtid naxariista Ilaah oo rabtid kii ku umay naxariistiisa oo Rabbiga kuu gacan fidiyo oo naxariistiisa ku tuso oo noloshaada oo nolol cusub aad rabta ku noolaatid, sidaan u duceyso adoo qiranaya dembigaaga. Haddaba sidaan u tuko oo dembigaaga qiranaya, baryootan magacaaga, baryootan oo waxaad tiraahdaa "Sayid Ciise Masiix" dheh. "Sayidow, in badan ayaan si qarsoon u dambaabay anoo kuma lahayn inaad." Waxaad tiraahdaa: "Sayidow, Sayid Ciisow, Sayid Ciise Masiixow" dhehna, "Sayidow, in badan ayaan si qarsoon u dambaabay, aqoon kuma lahayn inaad anigu daraadday dembiyadayda u dhimatay una sara kacday. Maanta waxaan garwaadsaday naxariistaada in jaceylkaaga, waana kugu mahad celinayaa, waana ka xumahay xumihii hore oo aan gudcurkii ku sameeyey, waan ka toobad keenayaa. Taas waxaan ka baryayaa inaad i ilaalisid oo aad igu hogdid jidka wanaagsan ee toosan. Rabbiyow, waan kugu mahad celinayaa inaad dembiyadaydii cafido, waana kuu adeegayaa inta aan dunida ku noolahay." Si fiican u dhegeysta, daawadayaalow. Sidaan ugu imaw Rabbi Ciise Masiix, igana daba dheh ducadan cafiska ah. Haddaba sidaan u tuko adigoo oo dembigaaga qiranaya oo ku baryootamaya magaca Sayid Ciise Masiix. Dhehna: "Sayidow, in badan ayaan si qarsoon u dambaabay, aqoon kuma lahayn inaad aniga daraadday dembiyadayda u dhimatay una sara kacday. Maanta waxaan garwaadsaday naxariistaada iyo jaceylkaaga, waana kuu mahadinayaa, waana ka xumahay xumihii hore ee aan gudcurka ku sameeyey, waana ka toobad keenay. Taas waxaan ka baryayaa inaad i ilaalisid oo aad igu hagaajisid jidka wanaagsan oo toosan. Rabbiyow, waan kugu mahad celinayaa inaad dembiyadayda cafiday, waana ku adeegayaa inta aan dunida noolahay." Ducadaas ayuu ku markhaati furayaa qofka Rabbi Ciise uu imaaday, waana Rabbiga wuu ilaalin doonaa, waana Ruuxa Qaduuskana isla waqtigaas wuu helay oo waa ilaalin doonaa.
Waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Raxmo. Hadda fasax yar ayaan galaynaa, daawayaal, waan kusoo laaban doonaa barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay.
Isna Ilaahay ayaa qaybtiisa ka qaadi doona geedka nolosha.
Markii dhahday qalbigaa wuxuu
Waxaa waay Rabbiga magaciisa raja ku leenahay, wax aan raja wax kastaan ku leenahay, ilaa baab kasta inigu yimaado Ruuxa Qaduuska oo ni caawiyo.
Hadda waan kusoo laabanay barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Kusoo dhawaaw, Raxma.
Waa mahadsan tahay.
Raxma, hadalyaasha waxaan ka fahmay intuu Ciise Masiix yahay Rabbiga iyo abuuraha. Arrintaas wax manoo sheegi kartaa, manoo fur kartaa?
Aad baan ugu faraxsanahay kelimadaas. Waa u baahan yihiin daawadayaasha halkan naga daawanayo, waana muhiim qof kasta inuu ogaado Ciise Masiix inuu yahay abuuraha iyo Rabbiga. Waayo waxaan hore u sheegnay hal Ilaahay ayaa jira, kaas oo Ilaahay na uumay ah, oo markii horeba carada naga uumay, waa asaga iyo hadalkiisa iyo ruuxiisa oo Rabbiga uu noo muujiyey, waa noogu sheegay hadaladiisii kitaabka quduuska ah. Waayo wax aan Ilaahay markii hore uu noo sheegin maanta kuma noolin. Mar kasta waxaan ku noolnahay hadalka Ilaah, waana u baahannahay inaan xajino. Waayo qof kasta hadduu xajiyo hadalka Ilaah, wuxuu ku noolaanayaa dhul nabad ah iyo meel xasiloon, iyo asagoo mar kasta isku ilaalinaya afkiisa ruuxyada wasaqa, iskaga ilaalinaya magaca Rabbi Ciise Masiix. Ilaahay wuxuu ugu noolnahay abuuraha iyo Rabbiga u yahay. Waxaa noo cadeynaysa aayadda Korintos koowaad 1:9: "Ilaah waa amiin kan xaggiisa laydin yeedhay xidhiidhka wiilkiisa Ciise Masiix ee Rabbiga Ciise Rabbigeena ah." Bal arga, Ilaah waa amiin, waa amiin, waa asaga dhan, waa yacni waxaa ku jirtaa Yacni sidii cunug hooyadiisa yani saa u haysa maaragtay, yani cunuga wuu ogyahay inuu dhibaato gaarayn. Ilaahay waa naxariis badan yahay, Ilaahay waa amiin, yacni nabad, Ilaah waa amiin. Kan xaggiisa laydinku yeedhay wuu noo wacay oo markii waa noo sheegay, qof kasta wuu u wacaya, qof kasta wuxuu yidhi kaalaya, soo baxa, dhibaatadii wax kastani haysa anuu ii fudud yahay. Casharadeen hore waa kusoo qaadanay. Ilaah waa aamiin, wuu noo yeedhay. Muxuu noogu yeeray? Xidhiidhka wiilka Ciise Masiix, hadalkiisu noogu yeeray. Waa anaga Ilaahay inaan baxo, Ilaah adaan ku imaanaya, iskama boodaysa, Ilahay uma tegaysa. Jid loogu tagaa jiro, jidkanoo xidhiidh isaga iyo wiilkiisa waa hadalka Ilaahay annaga isagana xidhiidhinaya. Oo wuxuu noogu yeedhay xidhiidhka wiilka Ciise Masiix ee Rabbigeena ah. Oo taas hore aan u sheegnay xidhiidhka oo yacni intu jaceylka noo qabo Ilaah, yacni curidkiisa keliya maqdeena bixiyey oo dhiig. Marka Ilaah saasoo noogu wacay dembigii markii hore, waagii hore, axdigii hore, nebiyadii hore, Muuse waxaa lagu bixin jiray xoola la qalin jiray. Nebi kasta hadday dadkii ummadda markaa waqtigaas joogta hadday xoolo haysan ataa ayagaa ka bixin jiray. Laakiin hadda dembiga dartiisa markuu batay, Ilaahay wuu ogaayay bini aadanka ina wax dhibkan iyo wax kasta ka imaanaya, laakiin xoolo ma anfacayo inuu noqdo waqdhac ama kafaara gud, laakiin isagaa iska dhigay oo Ilaahay dartiisa. Marka xiriir aan ku yeelanay waxaan u maraynaa meel kale loo mara kale ma jiro oon wiilka Ciise Masiix ahayn oo hadalka Ilaahay asaga yahay. Maadaama ay dadkayga ay qalad inuu u fahmaan laga yaabo, wiilka Ilaah si kasta mar kasta waan jecelnahay inaan ka dhadhacsiina, ha ku qaldamina, adiga wiil baa leedahay ma aha, saas lagama wado walaal daawadayaal. Nin kasta wiilow dhalay, gabar kasta wiil dhashay, laakiin waa ka qiimo badan yahay. Waa hadalka Ilaah, waa Ilaah, waa sayidka sayidyada, waa boqorka boqorada, wax ka qiimo badan ma la hadalka Ilaah. Waxaa kaloo oo Roma noogu sheegay, Roma 14:9, wuxuu leeyahay: waayo sababtaas Masiixu u dhintay. Bal arga, maadaama noo yeeray Rabbiga oo Ilaah noo yeeray, xidhiidhka Ilaah noogu yeeray wiilkiisa, annaga Ilaah yaa noo dhexeeya? Wiilkiisa. Waayo jidka u marnay aan u marayna waa wiilka Ilaahay Ciise Masiix. Marka wuxuu leeyahay Roma, waayo sababtaas sidaas la alligeeda aan Masiixi u dhintay inuu soo nooleeyo, inuu Rabbi u noqdo, inuu waayo sababtaas ayuu Masiixi u dhintay inuu soo nooleeyo, inuu Rabbi u noqdo kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Saasuu Masiixa u dhintay oona soo noolaaday. Yuu u naqanaa Rabbi? Kuwa dhintay iyo kuwa noolba.
Nool. Laakiin dad qaarkood waa dhac karta intay fahmin jidka. Marka ka hadlaysa jidka oo Ciise Masiix furay, waa maxay jidkaas? No wax yar noo fur karta.
Waa jidka isku talaabta dhiigga Ilaah waa. Qofka horaan u sheegnay, qof alaal qofkii dembi galo, mishaaradda dembiga waa dhimasho. Dhimashada dadka si badan ayay hal sii u yaqaanaan, laakiin dhimashada waa saddex dhimasho. Dhimasho waxaa jira qofkaas annaga ahaan dadka qaarkood aan waxbaranin oo yacni oon aqoon waxay u arkaan qofka markuu dhintay yacni waa qof xabaal la geeyey oo la aasay. Laakiin dhimasho taas keliya maaha. Qofka nolosha ka dhacay waa dhimasho. Hadduu qofka nolol fiican ku nooleen oo yacni Ilaahana uu la jirin oo Ibliiska dhinac ay dhinaca wato, qof nool ma aha. Qofna wuxuu ka qof nool maaha. Qofna waxaa waa qamri iyo waxaas iyo nolol xun uu galay sidaas. Qofna wuxuu ka dhintay xagga nolosha xiriirka Ilaah, oo yacni xagga Ilaah buu ruuxa Ilaah, xiriirka Ilaah maaragta ayuu ka dhintay. Qofna wuxuu ka dhintay noloshuu ka dhintay. Qofna waa dhintay, gebigiis wuu baxay. Marka waxaa waaye xiriirka Ilaah waxaan ku helnaa jidka Ciise Masiix. Waa jidka loo maray. Jidka waxaa waaye marka Ilaahay rabtid inaad martid ama Ilaaha u tegeyno, dhiiggaas ayaan u tegeynaa. Waayo dambiilaan nahay markasto. Waa tii la dhahay dembiga waa dhimasho. Dhimasho waxa waaye dhiig waayada, dhiiga baxaya, waa dhimatay. Laakiin dhiigga Rabbiga wuuna cafinayaa dembigeena. Xoolo ma aha, xoolo dhiiggiis meeluu iska yaalaa, laakiin dembigan oo kafaara gudka Rabbi Ciise Masiix, hadalka Ilaahay, wankii Ilaah samada ka yimid oo isku tallaabta lagu xiray, dhedhel maha. Dhiiggaas wuxuu yaalaa carshiga. Dhiiggaas ayaa wax adiga waa kan dembigaaga dhan cafinaya. Marka waxaa lagu leeyahay waayo sababtaas daraaddeed ayuu Masiixi u dhintay in kuwa dhintay iyo kuwa noolba inuu u ahaado, inuu Rabbi u noqdo kuwii dhintay iyo kuwa nool. Asagaa Rabbi u ah, waay sayidkeeni waaye. Saasaa aabbahayga jannada ku jirana Dembigeena ku cafinaa markaan ku duceysano meeshan laba iyo saddex ku duceysano magaca Rabbi Ciise Masiix. Annaga yacni waxaa siduu Ilaahay ka dhigay noqota ay noqonaysaa, yacni Rabbiga wuu yeelay ducadeena.
Raxma, hadalkaa waxaan ka fahmay intuu jid kale oo jirin oo ka ahayn Ciise Masiix.
Wax jid kale oo jiro oo dunidan jid Ilaahay loo maro oo jid kale jirin ma laha. Waayo jid kale hadda anaga aan qof kale u sheegayno oo maanta adduunkan jidka waa inuu ahaa jid mad dhiigga Ciise Masiix waa jidka.
Qofka
Jid kale oo maanta Ilaah loogu tegi karo ma jirto, saasaan leenahay anaga.
Qofka keligiisa ma shaqaysan karaa jid, ma shaqaysan karaa oo Ilaah ugu aado?
Ma shaqaysan karo, waayo hadda maanta iyo beri aan shaqaysano waxba ma tarayso. Waayo Ilaahay wuxuu ku yiri intuu jeceyl kuu qabo nolosha xun iyo shaydaan inuu ku wato uguma talagelin, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay ina nafsadaada ku nasato Ilaahay naxariistiisa. Waayo anaga hadda ataa ma aan shaqaysan inno hadda anaga nalaga gudi lahay ka waran qof kasta dembi maanta markuu galo intaasoo karbaasha lagu dhufana, waa shaydaan waay waxaas, qofna kuma ciqaabi karo. Ilaahay hadduu dhaho maanta samada malaa'ig ka soo diro u dhaho qofkii dembigii galab ha lasoo dilo, hasoo dhinta, xabaasha la geeyey, ma noqonayso.
Barnaamijihii hore waxaad noo sheegtay xaqunku intuu Ilaahay la iska leeyahay, qof kale intuu iska lahayn.
Xakunka Ilaahay iskale, Ilaahayna maalin kasta kuma xukumaayo jeceel oo kuu qabo dartiisa lagu yiri naxariista Ilaah. Annaga hadda waxaan ku helnay naxariista Ilaah inuu annagana xirin isku tallaab nagu qadbin dembigeena, laakiin uu ku qadbay kiisii subkanay oo kiisii uu doortay wiilkiisii Ciise Masiix oo ah hadalka Ilaahay oo jidh noqday ayaa isku tallaabta lagu xiray, asaa dhameeyey dembigeeni oo kafaara gud noqday oo bixiyey. Saas ayuu sayidkeena ku yaagu dhahay. Oo Yoxana 4:3 wuxuu leeyahay Rabbiga oo nagula hadlay wax walba waxaa laga sameeyey xagga Ciise. Araga adduunkaya wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyeyna lama sameyn isaga la-aantiisa. Waayo adduunkoo la aasinuu jiray.
Weligiisuu jiray.
Weligiisuu jiri jiray. Asaga waa boqorka boqorka, sayidka sayidada, waa alif iyo omega. Asaa ugu horeeyey, asaa ugu dambeeyey. Hadalka Ilaahay wax ka awood badan oo dhahay ma laha. Nebiyadii hadal baa loo dhiibi jiray, waxbaa la tusi jiray, laakiin asaga waa asagii oo dhan baaba samada laga soo diray. Waaba hadalka Ilaahay oo bini aadan laga dhigay hilib ah, saas loo soo dhex dhigay adduunka, oo la rabo in oo bini aadamka toobad keeno uu baro. Ihi wuxuu barayaa carshiga, wuxuu barayay jidka saxda ah inuu asaga yahay. Wuxuu dhahay ani isoo raaca, aniga waay jidkii, aniga waxaan ahay jidkii iyo runta iyo nolosha. Asagaa noo furay jid asaga ahayn aan maanta Ilaahay ugu tegayno ma jirto. Oo Rabbiga oo noo fududeeyey, wax adagna ma siin, cashar adagna ma siina, cashar casharada ugu fududuna siiyey oo yacni waa hadalka akhbaarka wanaagsan waaye Rabbi Ciise Masiix. Horeyna casharadii hore oo kusoo sheegnay, wax culays ah ma jiro in loo tago. Qof kastoo rabo, qof kastoo bini aadan ah, asaa doorashada iskale. Nolosha weligeed ma rabtaa inaad dooratid ama waxaa rabtaa inuu shaydaan kugu tunto? Marka haddaa rabtid inuu nolosha weligeed aad noolaatid, bal qolkaaga gal. Daawadayaal, qof kastoo bini aadan dib ha iskugu noqdo. Qof kastoo bini aadan oo nafsad bini aadan dembi kasoo galayna dib ha iskugu noqso. Qof kastoo
Raxma, waxaan kaa codsan lahaa intaa oo hadda oo intaa la duceysatay oo adi afkaa ku duceysatay hadda dadka oo dhibaatada haysato ama dadka rabaan intay Ilaah usoo jeestaan oo Ilaah intuu wax arrimo badan ka caawiyo nolosha weligeed sida u helaan oo ruuxa Ilaah kusoo dego.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayo hadda waan sheegay, qof kastoo bini aadan ah oo dhegeysanaya barnaamijka waxaan leeyahay, oo guri ku jir ama meel ku jir, walaal ama dhibaateysnaaw, qofka oo hadda oo fadhiya ama qofka ka dhegeysanaya, qofka ka fiirsanaya telefishinka ama qof ha ka fiirsado fadhi ha fadhiyo ama qof ha ka fiirsado computer ama qof YouTube-ka ha ka fiirsado, qofka dhibaateysan, qofka xanuunsan, qofka xanuunsanow adiga adigana Ilaah baa ku arkaya. Qofka dhibaateysan oo fikirayo Ilaahay waa ku arkaya. Qofka yaaban oo yacni la yaaban dunidan iyo problemkeeda iyo waxyaalaha cajaayibka socda, yacni Ilaahay wuu arkaya. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Waxaan ku leeyahay qofka xanuunsan waa caafimaadaysaa, ha ka quso nafsadaada oo waa noolaanaysaa. Oo waayo Ilaahay wuu ku arkayaa dhibaatadaada oo Ilaahay wuu ku arkayaa xaaladaha aa ku sugan tahay. Waxaad leedahay maanta yacni caawinaad ma lihid, laakiin Ilaahay kaama dheer, waa ku ag joogaa.
Nafsadaada waxaa tiradaa, Ilaah waadaan kugu mahad celiyey oo hadda halkan aan kugu duceynayaa saa ula socda. Rabbigayow, Rabbigayow, waxaan u duceynaa walaalahayga. Rabbigayow, magacaaga qaduusa ahaado oo taada ha ahaataado. Rabbiyow, teeniya ahaan. Rabbiyow, walaalahayga magacaaga qaduuska ha bartaan. Rabbiyow, ha ku bartaan, isku muuji Rabbiyow. Rabbiyow, waxa kuguma aha meel alaale meeshay joogaan inaad isku muujisid oo istustid oo Rabbiyo ugu tagtid sida walaalaha kale aad iskugu muujisay riyada ayagoo jiifaan aad isku tustay. Rabbiyow, isku muuji inaad tahay jidka, runta, nolosha weligeeda. Rabbiyow, taada ha ahaato. Rabbiyow, ruuxyada wasaqa weeraraya ama maskaxda kala dagaalamaya, Rabbiyow, magacaagaan ku jibinaynaa. Ruux kastoo wasaq ah oo weerara maskaxda oo raba hadeertaan hadalkan akhbaarka wanaagsan aad u keentay dunida 2000 oo sano ka hor, Rabbiyow, waxa hor istaagi kara ma jiro, waayo adiga Ilaah xaq ah. Ilaahayow, adaan kuu mahad celinay. Sayidkaygow, adaan kuu mahad celinay. Rabbiyow, adaan kuu mahad celinaynaa. Rabbiyow, ruux kastoo jiran hadda meelshuu joogo, Rabbiyow taaj, Rabbiyow taabo oo Rabbiyow meeshuu fadhiyo Rabbiyow caafimaad helo. Waa qorantaa inuu magacaaga ku caafimaado. Rabbiyow, Rabbiyow, magdiisaa bixisay oo Rabbigaygow meesha dhaawaca adig ku gaaray ayuu Rabbiyow dhaawacaaga ku caafimaadaya. Way qorantahay inuu caafimaado. Rabbiyow, shaki iyo wax hadduu ku jiro, Rabbiyow, shaki ka saar. Rabbiyow, Rabbiyow, qof kasto si kasta maskaxdiisa hala tashto. Rabbiyow, taada ahaato, walwal ma jiro. Adiga walwalaya, qofka walwalaya, Rabbiyow, walwal kuguma talagelin. Rabbigaaga wuxuu kugu talagalay walwalkan waa shaydaan iyo wado wax alaal. Waxaa uga baahan tahay Rabbiga warso, waa kuu ballan qaaday. Warso, wuxuu ku yiri aniga bal iyo warso leh, anaa wax kasta ku siinayo. Wax kasta afkaaga ay ku dhow yihiin, wax kasta way kuu dhow yihiin. Waayo Ilaah bari, waa ku ogolaan doonaa. Ilaahay bari, waa ku bogsiin doonaa. Ilaahay bari, waa ku bedeli doonaa noloshaada. Ilaahay bari, meesha aa fadhida wuu kaa kicin doonaa, nolosha aa ku jirto wuu kaa bedeli doonaa. Qofka hadda daawanayo xanuunsan, Rabbiga magaca Rabbi Ciise Masiix dhiiggiisa aan ku jibinaynaa ruuxyada wasaqa. Caafimaad aan kuu rajeynaynaa, noloshaada inay bedelataan kuu rajeynaynaa. Rabbiga magaciisa ku caafimaadaysaa. Waa kuu duceynaynaa malaa'igaha inay ku yimaadaan oo Rabbiga oo yacni jirkaaga caafimaad helo. Adiga qofka fikiraya sidaasoo kale murugda ku haysa, Rabbiga ayaa ku bedeli doona. Meeshaad joogtid malaa'igaa ku imaanaya, Rabbiga ku adeegaya. Rabbiga bari, afkaaga fur, qof kasta afkiisa ha u furo. Rabbi Ciise Masiixa warsado, badbaade iyo caafimaad iyo wax kasta asagaa u haya. Waa barakaysantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Raxmo. Hadda halkan baa ducada baan ku joojinaynaa. Daawayaal, waad mahadsantihiin. Hadda halkan baan ku joojinaynaa barnaamijka, laakiin arrimahan iyo arrimayaal kale oo badan waan kusoo laaban doonaa. Emailkeena iyo websitekeena waa kana, nala soo xiriiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.